Sida ay baahiyeen warbaahinta Masar, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Badr Abdeleyti ayaa qadka telefoonka wuxuu uu kula hadlay wadahadal xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio, iyagoo ka wada hadlay xaaladda gobolka, gaar ahaan arrimaha Soomaaliya iyo xasiloonida Geeska Afrika. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray taageerada beesha caalamka ee Soomaaliya, ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida dalka, iyo sidii loo xoojin lahaa dadaalada lagu xasilinayo gobolka Geeska Afrika oo ay ku jiraan caqabada amni iyo siyaasadeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa ku adkaystay in dowladda Masar ay si buuxda u taageersan tahay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale si cada u diiday sheegashada Somaliland ee ku aadan aqoonsiga Israa'iil, isagoo ku tilmaamay arrin jibin karta sharciga caalamiga, islamarkaana khatar gelin karta xasiloonida gobolka, gaar ahaan aagga Badda Cas. Masar ayaa sidoo kale ku baaqday in la xoojiyo wada shaqaynta siyaasadeed iyo dadaalada diblomaasiyadeed ee dalalka gobolka si looga hortago xiisadaha hubaysan ee khilaafaadka sii kordhaya ee ka jira Geeska Afrika. Wasiirka ayaa carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay taageero caalami ah oo xooggan si loo xoojiyo hay'adaha dowladda Soomaaliya, loo ilaaliyo midnimada dalka, islamarkaana loo taageero shacabka Soomaaliyeed ee wajahaya duruufaha adag. Dhankiisa, xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa ku ammaanay doorka Masar ay ka qaadanayso xasilinta gobolka iyo taageerada ay siiso dowladda Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale muujiyey muhiimadda ay leedahay iskaashiga istaraatiijiga ee u dhexeeya Masar iyo Maraykanka si loo xoojiyo amniga iyo xasiloonida gobolka. Labada dhinac ayaa isku raacay in la sii xoojiyo wadatashiga iyo iskaashi u dhexeeya labada dal si loo wajaho caqabadaha degdega ee ka jira Geeska Afrika, gaar ahaan arrimaha la xiriira Soomaaliya, amniga gobolka iyo xasiloonida guud ee Bariga Afrika.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.